Madaxweynaha soo mara 6 saacadood isagoon xafiiskiisa fadhin baa buur loo koray oo waddanka Care laga laaluushay oo wakhtigaaba ciidan laayay oo odayaal maatiya laayay. 90 jir buu Ceergaabo ku dilay. Yaa odhan kara muu dilin Care? Waa laga laaluusho, laba waxa la siiyey 2 milyan oo Turkiga loo diray. Haddana maanta buur loo koray, abaaraa ina soo maray, koroonihii baa laba jeer inagu soo noqday, waddankeenii baa lasoo weeraray. Intaaba adigu kuu taagay inuu ku difaaco. Halkan baa haddana laga galay oo galbeedka laga soo galay, Etoobiya lala soo shiray, ugaaska usoo saxeexay, wadani baa waanu ku wadanaa, ku soco, badda iska qaado meel walba, isagoo ku badbaadinayo intuu cararay uu waxaan ku MOU la yeeshay Muuse. Laakiin muu doonay isagu shakhsi markay noqoto inuu Etoobiya la heshiiyo, muu doonin, laakiin way ku kaliftay. Daadku intaanu ku soo gelin waa la iska moosaa, sheekadaasu ciyaaray hadeega. Markaan waxaan leeyahay, war Muusa mudan wuxuu u baahan yahay marlabaad ku soo noqdo inuu si maaragtay degan oo nasiilo bahasha uu maalo dee waddanka isna intiisa inuu maalo, ilaan dabun baad cagaha u geliseen oo wax alle waxba kama u arag meeshii waad ku qasteen. Hadeega maantana waxay marayaan in kolba deegaan iyo jifo iyo ardaa inta la tago dadka la isku diro. Okay, ma iga dhaadhicinaya Cabdiraxmaan Ciro maanta ee janiska inuu ka faa'iidaysto? Hadduu leeyahay Muuse waxbuu walaaqo, dadkiibuu isku diray, inuu isagu dadka isku keeno kabsado wahayd, laakiin muu sameyn. Ummadana Ilaahay baa isku keeni karee, Cirana iskuma keeni karo, Muusena iskuma keeni karo. Taasi waa fake. Okay, haddaba waxaynu ognahay inuu maanta shalay tolo ka dhawaajiyey Cabdirasaaq Dawtal ba ah ninka saddexaad ee waddanka ugu sarreeya. Arrinkaasi muxuu idin leeyahay? Codka ciddii maqalna waa lagu celinayaa, bal idinkana waa idin weydiinayaa, bal kusoo dhawaada. Ninka maanta taagan Cabdirasaaq Dawtar ba ah ninka saddexaad ee waddanka ugu sarreeya. Ilaahay baa idigu dheer, Cabdirasaaq waynu ognahay wuxuu hagardaamo waddanka u geystay. Ninka maanta le waa ninka saddexaad ee waddanka ugu sarreeya, ma nin Somaliland rabaa mise waa nin doonay inuu Somaliland burburiyo? Bal intaa iga jawaaba. Codkana waan idiin daaraya mar labaad intii aan dhegaysanow. Waayi dadku waa ka aamusan. Waayi, muhiimadda waxa weeyaan, anigu Cabdiraxmaan shakhsi umaan diidanayn. Waxaan aaminsanahay Cabdiraxmaan markuu isagu aanu Xirsi ku jirin wuxuu iska ahaa xisbi iska qunyar socdo, dhibaato badan muu lahayn. Laakiin maalintuu Xirsi soo galay ee weliba anigu aan ku aqaanin waa hogaamiye sii loo lahaa, markii dambe la yidhi waa guddoomiyihii, maalintaasi caqabadu iyo dhibaatadu bilaabatay. Haddaan dib kuu celiyo xukuumaddii isla waxaan ku xisbi xaakimkan isla Siilaanyo, ninkii wuxuu ahaa dowladdiisii doonay inuu af dhulka u geliyo, 10 wasiir oo isagu ku jiro iska casilay. Haddaba leega, intaa weliba kuma u ekaan, wuxuu ahaa ninkii buug intuu qoray xitaa marwadiisa aflagaadeeyey, xitaa ninkii halkaas saaray ee dadka baray Xirsi baa la yaqaanay, idhi xafaayad baa loo xidhay, wuxuu ahaa nin xanuunsanaya, ma buu talin jirinba. Haddaba leega, Xirsigaad maanta wejiga ka doonaysaan horta waa ninka Xirsigaad maanta leedihiin waa nin wanaagsan, waa ninkii la faqayay cadowgeena Somaliland ee weliba hoos ula shiray. Codkiina halkan baan ku hayaa, waan idiin daari doonaa, wax kastaana waan haystaa. Haddaeega, haddaba Somaliland bay baasha maanta taalaa. Waxa lagu yidhi difaaca waddanku muhiim maaha, waa afkaarta xisbiga Wadani. Waxa lagaa dhaadhiciyey difaaca waddanku muhiim maaha, adduunka kama dhacdo ama baarti ka tirsan waddanka haddii waddanka lagu soo duulo ma odhan karo difaacu muhiim maaha. Muuse waxay ahayd xaalad degdeg inuu waddanka geliyo, tuutaa xidho, waxaan qaylinaya buuqa inuu jeelka ku garo, waddanka la difaaco. Waxaa la doonayaa ama ciidamadii SSB baa loo tegaya, waa la kala furfuraya, kuwii qaranka hore lagu kala abtiro waa la kala furfuraya. Waxa lagu leeyahay dadka laga dhaadhicinaya waa iska caadiye, inaga ciidanka meesha aynu kala soo baxno, Caynaba aan keenno, maalinta dambena Togdheer aan keenno, dhulkaas yaa loo banaynaya, iyagaa loo banaynaya toos inay yimaadaan, waxay doonayaan ka sameeyaan, dhibaato kastoy geystaan kama hadlayaan. Laakiin mar kastoo la isdhaahdo bal fil ha la celiyo ama dowladdu ay istiraahdo wax sameeyana, waa la qaylinaya. Odayaal baa la samaystay, dad lacag la siiya la samaystay. Waa sheekadii Farmaajo. Somaliland haddaanu doonno inaan weerarno, dhaqanka iyo dhalinyarada aan ka marno, tii baana maanta cad. Hadeega, tii baana maanta cad. Okay, haddaba reer Somalilandow, codkiina waa inta codaynaysa. Dad badanoo waxaa jira aan kaadhsidan, dad badanoo waxaa jooga qurbahaas ka jooga oo de waxaan ku dawaqa waan ogahanu. Inta kaadhka sidatee sideedoo kale codaynaysa, ma waxa mudan ninka cadowga Somaliland ku inaad codka siiso, mise waxa mudan ninka Somaliland u taagan inuu difaaco? In laisla xisaabtamo waa sax, inaad la xisaabtamtaana waa sax, laakiin codka yaa mudan? Ma nin daalina oon qarsanoo shalay ugu dambeysay lahaa waxa xisbigayga ninka saddexaad ugu sarreeya ah Cabdirasaaq Dawtar ayaa mudan codka in la siiyo, mise waxa mudan ninka jiif iyo joogba u taagan ee xitaa dantiisi gaarkaa iloobay, ee qoyskiisii iloobay, ee xaraaradda iyo waxaan kuri buuqa iyo dagaalka iyo rabashka 24 saacadood kula jirtaan? Yaa mudan labadaa nin codka in la siiyaa mudan? Faysal waad ka leexateen oo il baad ku haysaan, ishaad ku nabaysaanoo siin maysaan codka, waan ogahay. Laakiin labadaa nin yaa mudan? Ma Ciraa mudan mise waxa mudan Muuse Biixi? Idinkaan idigu celiyey.
Dee waa caddahay, sida dharaartay waa caddahay. Waxa weeye Horta ninka intiisa waa la shashinow, si fiican baad usoo dhigtay oo tafaftiran oo waxaas oo dhani wax dhacay weeye. Xaqiiqdii waa wada ogyihiin dadku, si fiican baad usoo dhigtay. Ninka la yidhaahdo Sarqaan Geesdiir mad garanaysaa?
Haa, kabtain, haa, abiyu.
Haa, Muuse Biixi nin jecel ma aha, saddexdaba ma kala jecla, laakiin qofka bini aadamka markuu si saxa u fakerayo u garan karaa. Anigu shakiba kama qabo inuu Muuse, haddii Ilaahay nagu simo, codka ugu badan uu helayo. Ragga waa raggii, isagaba dee hadalkuu soo koobo, dee raggina waa raggii aanu tartanay, kubaddana bannaankay taallaa. Taasi waa taa. Sarqaan Geesdiir baa wuxuu tilmaamay Faysal Cali Waraabe buu yidhi niyow caydayda iyo aflagaadayda Majeerteen oo keliya unbuu wax ka sheegaa buu yidhi, oo caaya iyo Daarood. Waanu kusoo dhaweynaynaa Faysal, arrinta iyadaa waa difaac. Kan kale hadalkaba ma yaqaan, iska daa wuxuu xukuma buu yidhi, Muuse nasiib badana. Marka horta nimankan iyagaa isgowracay. 13-kii urur madaxtooyada u tartamayey baa Muuse halis gelin karayey. Markay isku soo koobeen iyagaa midida qadaadka iska bireeyey. Muusena isku kalsoon yahay marka laga tago wuxuu qabtay iyo siduu waddankan ula soo tacaalay. Xirsi markaan kusoo noqdo, Xirsi niyow waxa uu wax ka dhex raadinayaa Xirsi ereygiisa inaad fahantaan baan jecelahay, inaad in yaroo waxaa ku dhex jirta dadkii loo iftiimiyo u baahan. Markaanu SBB durayo ee uu leeyahay dastuurkeenu ma dhigayo ciidan maleeshiyaad, markaan meesha nimaadno buu ku daboolayaa ayaanu qarameynaynaa. Horta SBB nimanka taakulada u fidiya, tababara, macluumaadka iyo amarada iyo wax walba kala qaata waa ciidanka wey, saraakiil weeye. Taas halkaa u dhaafi maayo, laakiin mid baan idiin caddaynaya. Wuxuu doonayey inaanay SBB samaysmin, Dhulbahante deegaanada Habar Jeclo ay qabsadaan, oo uu yidhaahdo ciidankiibaa jabay oo dalkii oo dhan baa la qabsaday, Somaliland way fashilantay, Muuse fashiliyey buu isagu socday, isagoo deegaankiisa siisanaya intaa, isagoo musharaxna ahayn. Hadda bal u fiirso, waa gar dhiganayna. Hadduu musharax yahay waan oran karaynaba. Eeg hadda, waa ninka deegaankiisa siisanayaanu ku nidhi ee rabay inaan SBB la sameyn oo aana jiidaha iyo deegaanadooda aana difaacanin. Waa ninkii rabay, ilaa haddana ka shaqaynaya si uu u yidhaahdo ciidankiibaa jabay, dhulkeeniibaa la qabsaday, uu yidhaahdo oo Habar Jecel ugu diro dhulkii oo cadowga gacantiisa ku jira, oo uu dabadeedna campaign ku galo. Campaign kale oo ay hayaan ma jirto oo aan ahayn Muusa ciidankii jibiyey. Ciidanka cidda jibisana waa la garanayaa, waqti xaadirkana lama sheegayo. Se intaan campaignka la gelin baanu ugu bashaareynayna in xuduudaha lagu noqonayo. Intaan campaignkaba la gaadhin xuduudaha waa la tegaya. Xirso, nin aada u caqli badan baa la kaftamay Xirsi Gabiley, warkaas way soo gaadhay. Wuxuu ku yidhi: "Xirsow, dee adu ninkii musharax ahaana mati, gudoomiye xisbi baatay, qof kastana laba cod buu leeyahay. Dee inaada deegaankaaga waa Burco, marka Habar Jecla laga tago, nin Axmed Faarax oo reer Raaga baa tahay, reer Raaga doon," buu ku yidhi. "Maxaa deegaanada Sac Muse ku dhiga adiga?" Qalbadda isagoo ay jabantay buu soo dhaqaaqay. Waana mid saxa weeye. Marka waxa weeye walaalayaal, Xirsi markuu SBB mar walba ka hadlayo ee uu xitaa shirkii odaygii suldaanka ahaa in la isdifaaco ciidanka iyo deegaanka iyo dadkii iyo Habar Jeclaba farayey, ninkii u bedelayey in nabad la qaatay buu ahaa ee ka shaqeynayay, ee ninkii xidhnaa kasoo hadashiinaya xabsiga dhexdiisa, ina Dowdar baa telefoonka u dhiibayo, shirku kaga qaybgeliyey. Ninka xidhani ikhtiyaar ma leh, heshiis ma geli karo. Ninkaasuu shirka kaga soo dhexheshiisiinayay si nabad oo ninkaa looga cabsiyo, dagaalada loo baajiyo, oo arinkaa iminka halkaa uu taagay aanu dhaafin, aana Somaliland guuleysan. Yacni wuxuu siisanayaa kursi buu siisanayaa guuldarada Somaliland, oo haddii Somaliland guuldaraysato, kursiga aad maanta ku xukumaysa, maamulaysa waa kee? Marka dadka waxaan kani waa ogyihiin shiile, waa lasoo ururinayaa campaignkana, Ilaaha na gaarsiiyo. Inta ka horeysa waa laga hadlaya, erey kasoo yidhahdana waa la naqdiyayaa. Laakiin waxaan kuu sheegaya waa faashil meesha uu gartay inaan Muuse Biixi ciidiba aanay la tartamaynin Saqaan Geesdiir. Dee ninka reer Somaliland raggan kale yaqaanaana dee maxaa malen. Marka waxa weeye, insha Allah waa gogoosanaynaa. Bisinkiina waa soo gashay, mujaahidadii waa soo gashay, Milford baan arkayaa, Munaan arkayaa, Awliyaa soo noqday.
Politician man baan arkaya, kusoo dhawaada walaal.
Haa, bal dadkaana u dhiib. Okay, ku jawaab, soo dhawaada.
Aad baan
Bal waay, su-aashii aan weydiinayso maad maqlay? Bolitolo, soo dhawo marka hore.
Waan dhowahay. Horta dhammaantiin baan aad baan u salaamay.
Codkii ugu dambeeyey iyo waraysigii ugu dambeeyey lala yeesho Ciro wuxuu caddeeyey ninka saddexaad ee xisbigiisa ugu sarreeya inuu yahay ina Dowtar, inagoo og dhibaatada u geystay waddanka, inagoo wax walba.
Horta
Markaa bal ku soco.
Horta Shiinow, dalkuna dee shacabkuna waa arkayaan, dee waanan aragnaa xaaladda maanta dalku iyo qoladan xisbiga mucaaradka sheegta oo anugu aan u aqaano cadowga gudaha ama shakhsiga duulaanka qaranka ku ah inay qeyb ka mida yihiin. Ina Duudar waynu garanaynaa, dee Xirsina waynu garanaynaa, Cirana waynu garanaynaa. Waa ragga maanta dalkan horumarkiisa iyo cadowgan maanta Somaliland duulaanka ku ah mar walba garab siiya. Ciro waxaynu ognahay maanta u dambeysay inuu lahaa dadyoogan ummadda caayaya aniga iguma matalaan, isagayna matalaan, qeybna uu ka yahay ragga dabada ka wada weeyi, ragga reeraha Somaliland maanta ama Jamhuuriyadda Somaliland dadkii Somaliland dariska ahaa maanta u kala abtiriyey inuu xisbiga yahay Wadani baynu ognahay, inuu ciidankii qaranka u kala abtiriyey aynu ognahay, inuu ciidankii qaranka au xaalado badan ku furay baynu ognahay. Dee taas horta mid la qarin kara maaha, tu shacabka Somaliland ay ka dhergsan yihiin weeyi. Dee horta reer caayi mayno, Ciro shakhsiyaad ka soo jeeda reer weeyi. Dee waxaynu sheegaynaa dhaliishiisun baynu sheegaynaa iyo wuxuu yahay Ciro iyo xisbiga Wadani wuxuu yahay un baynu sheegaynaa. Dee asxaabtana kule runtii waxaynu u furanay inaan qabyaalada kaga baxno oo nin walba oo ama qof walba muwaadin hal cod buu leeyahay, halkiisaa cod cidda uu isleeyahay waa ku munaasib inuu codkaas siiyo unbaa ay tahay. Oo waxaan asxaabtan maanta u samaysana waa taa. Horta reero oran mayno. Maanta dalka cidda la jeclo ka leh, maanta Somaliland meel avorian viruska ama siyaasadda arrimaha dibadda dhistay waynu ognahay, halka maanta ay marayso Jamhuuriyadda Somaliland waynu ognahay. Dee habeenkii dhaweytoole 18 May dhacday, Barack Obama ka sheekeynayay sida loo xusay iyo halka ay marayso siyaasadda Somaliland. Taasina waxay ku tusaysaa maanta Somaliland siyaasadda arrimaha dibadda inay meel fiican marayso, laakiin xisbiga hagardaamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku ah inay yihiin kuwii Somaliland maanta mandaqaday taagnaan jirtay ee in Riyaala uu kaga tegey, raggii boorshada kusoo qaatay maalin walba xaflad yar ama shirar gooni gooniya oo weliba cidda la socotana mataqaanaa mar walba qorshayaasha ama wadahadalka ka qarin jiray, ninkii ahaa Xirsi Xaaji Cali ahaa oo maanta Somaliland dib ugu soo celiyey inuu maanta maamul goboleed ka dhigo. Xirsi Xaaji Cali uu ahaa ninkii maalin walba xataa isagoon ajende aan ka wadan ama la tashan dee asxaabtii ama golayaashii qaranku lahaa, ninka Turki tegi jira maalin walba kulankaasi lacag kusoo qaadan jiru ahaa. Ninkii Ciro maanta horumarka aynu garanay aanu arkaynay maanta DP World ay ka qabatay jidka mardaqadan ama dekedeena ugu ballaaran ee maanta la DP World dhistay, dee ninkii laga baadayuu ahaa ee mooshinkii lasoo dhigay lacag ku qaatay ee dalkan maanta Siilaanyo waxaasi horumarkaasi saxeexayna lahaa maxkamad baynu saaraynaa. Horta Cirana waa kaa 12 sanuu golaha baarlamaanka fadhiyey, wuxuu dalka ka geystay waynu ognahay. Maantana inuu dalka idhaahdo waan maamulkiisa iyo madaxweyne ka noqonna, horta ka dooranayay isagaa liita. Oo maanta Somaliland xisbigaa Wadani iyo inta ku jirtaayba waa intii dalkan danahooga qaarkaa kaga faa'iiday ee maantana xisbiga Wadani kasoo caytamaya ee xukuumadda maanta Muuse Biixi Cabdi madaxweyne ka yahay horumarkeedii mar walba dhinac ka istaagan oo ku mucaaradaya. Marka horta waxaan leeyahay, horta waynu arkaynaa xisbiga Wadani wuxuu yahayna waynu garanaynaa, asxaabta ku jirta waynu garanaynaa. Dalkanna maanta halka uu marayo meel ay ka wanaagsan tahay oo maanta marayaay horta ma jirto. Muuse Biixi xaalad walba lagu furo wakaasi maanta haddana halkaa maanta ina gaadhsiiyey. Iminkana isagaa ku munaasiba, isagaynu doonanaynaa.
Isagaana runtii shaksi ku habboon ah. Waddanise de waa xisbi ashkhaastii dalkan hagardaamadiisa ka shaqaynayey ay maanta hogaaminayaan, ay maanta oo u dambeysan waynu arkayna. Waayo Somaliland cidda u kala abtirsatay waa xisbiga Wadani. Liibaan Cadaana.
Waay. Kooshinow, adigoo soo koobaya, su-aal baan ku weydiinayaa. Adigu deegaan ahaan waxaad kasoo jeedaa gobolka Awdal. Had iyo jeerna meeshay ku afgobaadsadaan waa gobolka Awdal, ay israahdaan dee mixnada iyo in laisdilo iyo qoryaha isugu dhiiba. Inta badan waxaynu ognahay reer Awdal inay shaxda fahansan yihiin oo ay sidan kuwan dhagaha xidhan ee reer Laascaanood oo kale aanay hayn. Alaankana way wadaan oo xitaa siyaasiyiintiina iminka xisbiga ku jira idiin soo dhex maraan, oo sidii ninkii hore wasiirka ahaa ee beeraha haysan jiro oo kale, maalintii halkan milyan loo soo dhiibay Naryaale uu meesha yimid uu lahaa macnihii waxaan bushaaradii ka sidaa madaxweynaha oo halkii milyan ee ugu horreeyay dekada aanu ku bilaabin nin loo soo dhiibay, waa kii meeg ka daba qaatay. Maxaa loo waayay rag badan oo intay ama gobolka kasoo jeeda ama madaxa dhaqameed ama dad siyaasiyiina oo intay miidiyaha soo istaagaan dee runta ay ugu sheega? Maxaa loo waayay macnihii Wadani, yacni afgobaadsigan uu wado iyo isku dirka reerahan uu wado, maxaa loo waayay odayaal uga jawaabo dee idhaahdo xisbiga Wadani halkani maaha Laascaanood, adeer hore u socon kuleen ku soco?
Horta Awdal waa xalkii Somaliland laga aasaasay, lex jecel badan qaranka kale, maantana ilaashanaysa nabadeeda iyo horumarkeeda. Dee Allaha cimrigii caafimaadka u dheere madaxweyne Daahir Riyaale tallaabo fiican buu qaaday, tallaabo horumarineed buu qaaday, dariiq runtii ay gobolku u baahnaayeenoo in barbilowgeeda ay loo horseedo unbuu maanta horseeday. Dee kolley ninka odayga ahna dee ee la yidhaahdo Axmed Muumiseed, runtii dee waxaan u arkaa shakhsiyaadka maanta dee la tijaabiyey ee madaxweyne Muuse Biixi soo tijaabiyey, institutionskii uu ka shaqeynayay ku fashilmay. Dee runtiina waynu aragnaa inuu dee xalka uu kasoo jeestayna ama xisbigaa maanta uu ka tirsan yahay Wadanina waa xisbi mar walba u taagan ama kasoo horjeesta ama hagardaamada horumar walbo deegaan walba laga gaadho dhinac iska taagan ama dhinac iska taagan, oo taasi hore waxaa u dhimay Maxamed Aadan Suldaan baa hore u dhameeyey.
Dad koo badan, Kooshinow, hal daqiiqo kusoo koob, waa kugu soo noqon doonaa. Dadka kale ama siin doonaa, Awli iyo Muna iyo waxa jooga bisinka, marka hal daqiiqo kusoo.
Shiinow, dee kole buurta qalaxa libaax inta la fuulin meel la yidhaahdo dila ka sokaysu jabhad ka sameeyey. Ay la socotay un jabhadda maanta Gacan Libaax ka dilaacday mid la mid un bay ahayd. Taasina de kolley 24 saacadood ba horta warkeyga kusoo dhammaaday oo way shaqayn weyday dee. Awdalna waxa la yidhaahdo jabhad iyo waxa la nabadda kasoo horjeestay, dee kolley waxay ka shaqaynayaan maaho. Maanta waxaa guddoomiye gobolka ka ah Maxamed Xaddi nin la yidhaahdo oo barasaabka, oo dee kolley isagoo birtaba ka asla dee cid walboo nabadgelyada iyo horumarka degmada kasoo hor istaagta birtaba ka aslayaba dee. Taas baana kolley Awdalla way og tahay, ninka hagardaaminay qarankana way og tahay. Maanta sika nabadgelyo isdhaahda ka abuurna horta waa ku been sheegay dadkaasi, isaga ayay ku koobnaanaysaa.
Waaye, aad iyo aad waxaan dhiibi doonaa bisinka, waan ku dhiibi doonaa. Waaye Ciro, haddaan ku celiyo codka waan daari doonaa, connectionkan yar yar xubaan filaya halkayga. Bisinka ma joogtaa mise Munaa joogtaa? Munaay, codkii halkan aan ka daarayay maad joogtay markii dhaweyd waraysigii Ciro uu ku bixiyey shalay tole la wareysanayey, isagoo ku sheegay ninka saddexaad ee ugu sareeya xisbigiisu inuu yahay?
Inaad Shiino, waan ku salaamaya. Codka bal noogu soo yaro celi aan dhegaysanay.
Waan ku celin doonaa, laakiin yarkaadii connectionka in yar halkayga waxaan umalaynaya yar xun. Laptopka marka saashidii wareegaya. Munay, soo adumaad joogin markaan shiday codkaan daara dadka dhegeysiiyey codka ama wareysiga?
Way yara dhaaftay. Waa taad lahayd waad ku celinaysaa, laakiin kumaad celinin, waan sugaynay. Waa taad adaan hadlay oo yiri waad ku celin doontaa.
Waan shidi doonaa Laakiin bal waxaan doonayaa inaad falaqayso ina dowtaroon ognahay dhibaatada waddanka u geystay Cabdiraxmaan Ciro.
Way dhaaftay aniga.
Waraysi shalay lala yeeshay Kayre Yuusuf Xoogaan la idhaahdo, wariyaha wataqaanaa inta badan ee Facebooka soo dhiga had iyo jeer, magaranaysaa, kilibada uu ka duuba Somaliland ama wixii riskiga kusoo socda ama tallaabada Somaliland isleeda qaad, waraysi buu la yeeshay. Waraysigaasuu waxyaalaha qaar uu ku weydiiyey Cabdiraxmaan, wuxuu yidhi ninka saddexaad ee waddanka xisbigayga ugu sareeya waa ina dowtar buu yidhi. Bal markaa falanqee ay aragtidaas ka dhigan tahay Cabdirasaaq oo dhibaatada u geystay waddanka.
Isagaa lugta iska toogtay wallahi. Isagaa yacni Wadani doorasho ma doonayaan, rabshadun bay doonayaan, because hadduu caqli leeyahay muu doorteen. Yacni qof aanan doonayn in la doorto unbaa dooran lahaa, because ninkii shalay saa u hadlayay dadoo dhan baa ogaa. Marka anigu Wadani riwaayad kale wadaan in la doorto umaba jeedaan, because hadday doonayaan in la doorto qaabkay u dhaqmeen ilaa bilowgii umayba dhaqmeenba. Marka anigu waxaan aaminsanahay waxay doonayaan inay dhacaan, markay dhacaanna rabshad dalka ka abuuraan, taasaan aaminsanahay. Ka dooranayaana wallahi isagaa bilaa caqliya, because ilmaha yara 5 jirka haddaad arrintaa u fasirtid ayaa fahmaya qofkii la dooran lahaa. Marka garan maayo dadkan bilaa caqliga ee social mediada ka wada hadlaya le waanu dooranaynaayo hadda tolkayna ka soo buuxsamay. Wallahi waan yaabay, subxaan Allah, aad iyo aad baan u yaabay. Marka Ilaahay dadka caqliga ha u soo rogo. Dee waan ogay in la dooranayn ayna helaynin. Marka ku socda, laakiin points kalean doonaya anu inaan ka hadlo. Hadda points markan kaa arrintan hadda ka hadlayna dhamayno, hadhowtan ka hadli wixii kale. Ku socda qofkii kale.
Horta muna Horta muna Horta sawir cod Ma noqdo, horta sawir cod ma noqdo.
Ha. Ha walaala.
Dee wadan weynu aragnaa xaaladiisa inuu Inuu wixiisu cunto iyo igu sawir ay tahay, ma garat?
Waa run. Waa run.
Markaa dalku de kulley cidda la jeclo kale maanta dalka lagu aamini karo unbaan maanta dooranaynaa. Kulley warkaa wadani waa inaga dhammaaday. Ramaaxna waynu arkaynay in sheekh maxay ahaydana aada loogu mudaharaaday Shiinow, oo weliba kelmado aad dee moogtahay ad adag lagu yidhi.
Si fiican, si fiican. Ah, codka waan hayaa, waan daari doonaa connection kale yar magasanaya.
Milford siya iyo Midford haddii ay Midford siya.
Waay. Bahashu iminka waxay ku dambaysaa reerkii Habar Awal baa reerreer loo kala fadhiisiyey, weliba Sacad Muuse dabkii uu la wareegi jiro Ciro iminka hawa Sacad Muuse buu ku dambeeya. Malfay soo dhawe bal.
War waan idin salaamay. Waxaad ka hadlaysaa ninkaas horta qalad weyn buu sameeyey.
Calaykum salaam.
Taasina waa siday Muna sheegtay, uma eka nin dad doonaya doorasho. Talabaad, maanta kolkuu hadlayay Ciro waxaan ka fahmay inaanu hadalka garanayninba oonu hadli garanaynin. Kolkaa waxaa hor fadhiya Xirsi, kolba Xirsi baa sidii ilmo yar aabbaha adiga hor fadhiyo oo kale, yacni waad saxan tahay, ku soco, ku soco, ku soco. Kolkaa waxaad moodaa inaanu maskaxdiisu hagaagsanayn. Ma ila aragtay taas?
Maxay ahayd tiiradee, maxay ahayd goosha Isaaq bay ahayd hadalkiun baan xasuustaa ilahayd hadda ka hor nin afka noo taaga ma rabna, nin noo qoslaan rabna nala qoslaa. Iyuun baan xaqiiqsado odaygii dhammaamay qosol.
Wuxuu yidhi talabaad waxaan la yaabay oon ummadoo dhan maanta aan leeyahay reer Somaliland inay caqligoodu hadduu hagaagsan yahay ay arki lahaayeen. Wuxuu ka hadlay ciidankii soo jabay, uu qoslayay kolkuu ciidanka jabay aan u tagnay madaxtooyada ugu tagnay. Waan yaabay, nin dhan ciidan waddankaagii ah wax qosla ma jirin. Laakiin anigu waxaan advice garayn lahaa Muuse inuu yiraahdo waxaanu doonaynaa debate jaamacad Hargeysa ka dhaca, mid Burco, debate ka dhaca Boorama, oo in Muuse uu yiraahdo saddexdeen waa inaanu istaagno onu debate samayno. Wallaahi kolkaasunbay dadku ka wada dareeri doonaa, because laba sentence isuma keen karayo, ummad lama sheekaysan karayo, waana ku ceeb, caalamka uma dhoofi karo, meel kama doodi karo. Kolka maanta waxaan arkay oday xanuunsanaya, laakiin yaananu oranin waxba heli maayo, taasi qalad weeyaan. Donald Trump waa la ogaa, qof walba wuxuu moodayey yaa qaadan, reality personality weeyaan, yaa qaadan, laakiin waa kii helay. Kolka waa inaanu aad uga dagaalano odaygaasi, because waddankuunbaa baaba'aya maaha, yacni waxay noqonaysaa ceebta adduunka oo dhan. Waanan ka baxay.
Anigu fikirka waan kula qabaa. Ragga lama dhayrsado, lama dhanaan ma geedid, waa run. Tartan baa bahashu ay maraysaa, wuu soo bixi karaa, laakiin dee reer Somaliland waa inay kala gartaan ninka cadowga ku ah iyo ninka maaragtay nasteex waa difaacaya. Markaa Fadxiya ku socdaan kaa dhex galay.
Waa caadiye. Been maaha oo dee qofkii mar hadduu stagekiisa soo taago saddexdaa ninba way siman yihiin maanta, laakiin haddana waxqabadna looma sinna, nabadgelyana looma sinna, muxuu ahaa, kartina looma sinna. Maanta ina Bixi waxaad moodaa wixii uu qabtay in la dambabiso. Marka uu leeyahay amba ha qoslaanba yaanu qoslin, uu leeyahay wadanka ciidamada waa la soo jebiyey. Waxay ahayd in baaq dheer lagu yidhaahdo ciddii jebisay adiga ka mas'uulaha.
Waxaad taraysaa iyo muxuu ahaa waxaad wax yeelaysana waddanka waxaad yeeshay ayaa ka badan waxaad leedahay waan qabanaya. Taa inantaasaan ku raacay ay tiri debate ha usoo fadhiistaan. Been maaha, meelo badan uu ku ceeboobayaa jira. Haddana at the end of the day qofku markuu vote-ka u joogo de waa bini aadan oo dhanku doono ayuu u ridi karaa oo halka last minute ayuu qaraar qofku gaari karaa. Laakiin anuu taan ku tuntuunsanaya caawinaad rabo inaad dhowr qof ay ka hadlaan imikadana aan usoo dhigay sidii su-aal ayaa waxay tahay: dad badan ayaa waxay qabaan in ay wadanku cabsi ku jiro marka isaga lagu cumaamado si wadanku u dego. Anuu taasaa werwer weyn ugu haysa oo aan isleeyahay dad badani waxay ka fikirayaan wadankan waxaad ku haysataan baa ka badan waxaad ku waaysaan. Dabeeto waxaad ku waaysaan baa ka badan waxaad ku haysataane, bal isagii ku cumaamada. Marka bal caawa taa ka hadla imikadan weliba si dhaqsa aynu wax ka nidhaahno amba isuba weydiiya
Yani waxaad tirahdaa macnihii waxaad ka wadaa waa yani waa markayagii macnihii bal iska saara oo ha ku degaan oo ku nafisaan sida dad badan aaminsan yihiin. Saasaad ka wadaa, soo maha?
Haa, waayo inantii xitaa markii timid ma bismillahi tolo Xaawa ayaa iyaduna kelmadaa tiri oo waxay tiri doorkan ha lagu cumaamado amba doorkan ha lagu saaro si waddanka loogu nabadgeliyo. Ba dadku waxaanay ogeyn inay nabadgelyo aanay ahayn, dhibaato waddanka ay tahay, waayo ninka maanta dhibaatana kala dabaashay wanaagna gaadhsiin karaa. Labadii shayba, xumaan iyo samaanba, waxaa la arkaya inuuna bixi yahay. Anu markaa balimka dhowr qof oo wax ka arrintaasaan rabaa bal inaad kuna saad u arkaysaan in dad badan ay ka fikiraan in lagu nabadgeliyo waddanka muxuu ahaa Ciro.
Horta anaa horta su-aasha
Question
horta kolley dad badan oo iyaga laftigoogu leh haddii uu Ciro waayo dagaal baa dhici. Horta taasi macquul ma aho, dalka waa lagu tartamayaa. Dee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi maanta xaalad ka adag xaaladda maanta uu dalku ku sugan yahay nin maamulay oo maanta maamulina kara xaalad walba dalka soo daristo dhabarkeedii la horta waa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Xataa doorashadu haddii ay aqbali waayaanna oo yidhaahdaanna waan dagaalamaynaa, horta maanta Somaliland maalin ay ka adag tahay ma jirto, walowse dagaalka maanta bariga inagaga furanay au jiro. Haddase maanta ciidanka qaranku ama dee maanta dalku maalin uu ka adag yahay horta ma jirto. Laakiin way jirtaa shakhsiyaad leh si ay dalku xaaladiisu u degnaato aynu doorano ninka Ciro la yidhaahdo. Horta Ciro nin dalka lagu aamini karana maaha, nin dalkan badbaadin karana maaha, nin mustaqbalka iyo rajada maanta aan qabnay dowladnimadeena Somaliland aan ku aamini karna horta waa Muuse Biixi Cabdi. Nin ka bixi karaana waa Muuse Biixi Cabdi. Nin dalkan dagaalkii ugu adkaayay Somaliland maanta soo wajahay, ninka ka dhabar adeegay, ka mataqaanaa ka baxay kana bixi kara inta dhimanin horta waa Muuse Biixi Cabdi. Haddii ay idhaahdaan doorashada aqbali maynana, horta dalku maanta maalin uu ka adeeg yahay ma jiro. Taa horta uma baqayno, anu umana baqaayo. Laakiin waxaa muhiima uun shakhsiga maanta dalkan aan ku aamini karno ee dalkan xaalad walba soo wajihi karta dhabarkeedii leh inuu Muuse Biixi Cabdi yahay. Taana horta uga biqi maayo. Laakiin waxaan leeyahay dadkan aaminsan xal han ka dhigno oo hadduu Muuse Biixi helana qoladan Garxajis ama xisbigaasi wuu dagaalamayaa, wuu dagaalamay, buuruu fuulay galbeedka Boorama ama gobolka Awdal ama degmada Boorama eriyadeeda jabhad buu ka sameeyey, 24 saacadood buu kusoo afjarnay. Taa lafteegu dagaalo badan oo dalka uu kusoo qaaday xisbiga Wadani qeybna ka ahaa buu ahaa. Taa imika soole maanta socotana dee qeyb buu ka ahaa. Ciidanka qarankoo weli Laascaanood jooga raggii lahaa caddo gudu haayo odayaashiisan maanta uu leeyahay hadday caytamaana iguma matalaana, dee kuwii lahaa anagu kulama socono maana dagaalkaas mana ogolin kuwii lahaa iyagay haayeen, qaybna wuu ka ahaa. Marka maanta xaaladda dalku dagaalada badan ee gudaha lagu soo qaaday dagaalkaa Sool maanta se had doorashadu ka madaxweynuhu saxeexo dee qoolsho dimuqraadiyan loo dareereeyay, dee kaasi maanta dalka badbaadin karayin baa muhiima. Una biqi mayno, cid laga biqayaana jiri mayso. Marka anugu waxaan kaga baxaya intaasi oo Fadxiya kolley waxaa muhiim un walaal, dad baa aaminsan dee fikir caynkaasi oo bulshooyinka qaar la wadaaga. Marka taasina dee kolley wax macquula maaho, dee dalku ka aan ku aamini karnay maanta samata bixin karayun baynu codayna. Anu intaa baan kaga baxay.
Haa, bahashu waa dee siyaasaddu moogtay dan bay leedahay, walaaltinimo male. Somalilandna hore umay soo marin dee siyaasi layidhi waa reerkaasi marka hala saaro, hore umay soo marin. Laakiin waa ajendayaasha ay Wadani wataan. Wadani waxay doonayaan inay hirgeliyaan kow horta in reer walba uu miidiyaha taagnaado oo 24-ka saacadood dantiisii iyo howlihiisii dadku ay iloobaan, halkaan ay ka caytamaan, waa kow. Waa qodobka labaad, Wadani wuxuu rabaa inuu jideeyo oo maantaba waxa kule uu jideeyo, uu marsiiyey xukuumadda in wixii dastuurka ahaa aynu ku kala dhaqmaynay, aynu ku kala badbaadinay, aynu ku kala soconay meesha laga saaro, tiisa la raaco. Oo qodobka labaad. Wadani wuxuu doonayaa sida odayaashiisa ama afhayeenadiisu ama cuqaashiisu ama salaadiintiisu ay tiraahdo: "Ilmaadeerayaal, intaasaanu sugaynay, bal waa markaygii nasaara." Hadday taasi suuro gasho.